Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalay anoo Nairobi dhex socda 12 Street ayaan waxaan arkay farmasi aad u camiran oo queue loogu jiro, dawada aad looga qaadanayo. Waxaan kaloo aan ku arkay Nairobi arrin aanan Ingiriiska ku arki jirin oo ah farmasiyadu way isku dhegan yihiin. Xaggaa lama ogolayn, waa inuu distance, waa inuu u dhaxeeyaa, waa inay kala yar fog yihiin. Marka waxaa igu soo dhacday xalay intii aan soo socday in aan idiin tilmaamo farmasi kale oo la yidhahdo Fatixa Pharmacy, oo dawooyinkiisu ay aad u fiican yihiin, 100%na lagu dawoobo, weliba dawooyinkiisu aanay side effect lahayn, dawadiisana xanuunada oo dhan ay dawo ka tahay. Haddaba waxaynu dareemaynaa waqtiyadan xaadirka inay xanuunadu aad u badan yihiin, dhakhaatiirta u tegidoonada ay aad u badan tahay, dawada iibsashadeeduna ay aad u badan tahay. Marka waqtigan xaadirka in lagu tilmaamo farmasi ay dawooyinkiisu free yihiin, dawooyinkiisana 100% aanay side effect lahayn, laguna dawoobo, waxaa laga yaabaa inuu aad u soo dedejinayo dareenka qofka. Farmasigaasi waa Faatixa Pharmacy magaciisu, oo ah suuradda Qur-aanka ugu weyn, sababtoo Ilaahay baa wuxuu ka yeelay suuraddaas iyo Qur-aanka oo dhanba daawo. Waxaanu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin." Qur'aankao dhami waa dawo bay aayaddaas ina leedahay. Weliba waxaa dawada Qur-aanku ay la dheertahay dawooyinka kale, wuxuu leeyahay Ilaahay Qur-aanku waana dawo waana raxmad. 100% Qur-aanku waa dawo waana raxmad. Weliba dhakhaatiirta dawooyinka kuu qora iyo warqadda la socota dawo kasta waxaa ku qoran: dawadan side effect bay yeelan kartaa, haddaa uur leedahay ha cunin, sonkor haddaa qabtid ha cunin, wadna xanuun haddaad leedahay ha cunin, markaad cunto finan hadday kaa soo baxaan jooji. Laakiin daawada Qur-aanka la isku daweeyaa waxa oo dhan male, side effect male, 100% waa dawo, waayo dhakhtarka dhakhaatiirta qoray oo shaafi ah oo Allah ah. Sidaa daraaddeed, ma isku daweysaa Qur-aanka? Ma aaminsan tahay Qur-aanku inuu 100% dawo yahay? Ma aaminsan tahay dawooyinka kale inuu Qur-aanku kaaga filan yahay? Inta uu qalbigaaga arrimaha aan sheegaya ay ku xiran tahay, adiga iyo Allahna relationshipkiinu strong yahay, xiriirka adiga Allah idin dhexeeya, ayaa dawada Qur-aanka aad isku daweysaan ay soo degdegaysaa. Ugu dambayn, dawooyinkaga qaado, farmasiyada tag, iibso, dhakhaatiirta u tag, laakiin waxaad ogaataa daawada Qur-aanku daawada aad ka helaysid ka heli maysid dawooyinka kale. Ee Qur-aankana isku daaway, farmasiyadana tag. Wallahu aclam.